Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Helsinki, caasimada wadanka Finland, saf dheer loo galay soo dhaweynta caalimka Soomaaliyeed ee waqtigiisa badan geliya fidinta diinta Islaamka, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo Helsinki u yimid in uu muxaadarooyin waaweyn ku qabto masaajidka Viikimaki ee magaalada Helsinki. Waxaana garoonka u safnaa inta badan culimada Soomaaliyeed ee wadanka Finland oo soo dhaweyntiisii halkaasi u aaday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa farxad inoo ah maanta in aan ku soo dhaweyno qaarigeeni Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Maasha Allah, Ilahay waxaan uga baraynaa imaashadiisa in Ilaahay khayr nooga dhigo, imaashadiisana khayr bay noo tahay. Waxaan markaa ku soo dhaweynaya insha Allahu Sheekh Cabdifatax kusoo dhaweynaya.
Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah, Ilaahay mahadiisa waa inuu maanta sheekheena nala joogo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha Finlandna waxaan leenahay, insha Allahu, Sabtidii Axadda laga faa'iidaysta muxaadarooyinka sheekha, insha Allahu hana la yimaado masaajidka. Jazaakum Allah marxaban bika sheekha, jazaaka Allah khayr.
Bismillah sheekha, insha Allah hal kelmad buu leeyahay, waa waqti dambe, waa 6 saac baynu marka insha Allah. Bismillah sheekh.
السلام
Calaykum salaam waraxmat.
Aad baan idinku mahadinayaa soo dhoweynta wanaagsan. Jazaakum Allahu khayran. Waana qaadani doonaa insha Allahu tacaala, waynu wada fadhiisan doonaa. Akramakum Allah, jazaakum Allah ahli Finland. Assalaamu calaykum.
Waxaan joognaa garoonka Helsinki. Waxaan ku soo dhoweynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo booqasho gaban ku soo gaaray waddanka Finlandi, khaasatan magaalada Helsinki. Waxaan leenahay sheekha soo dhowow sheekh, kuna soo dhowow waddanka Finlandi, khaasatan magaaladeeda Helsinki. Sheekha muddo badan ayaan sugaynay. Ilaahay markaa wuxuu u soo fududeeyey inuu mataqaana noo soo gaaro caawa. Soo dhowow mar kaleeto, kuna soo dhowow magaalada Helsinki oo aad dacwo ka bilowday muddo hore aad ka bilowday.